Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda oo ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Qodobo gaar ah oo ku salaysan Bariga Dhexe ayaan qormadan guud ahaanba idinku maqashiin doonaa, qaarkoodna waa kuwo xasaasi ah, balse Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay mar kaleeto. Waa maalin ay tahay 29 bisha May sanadka 2026-ka, mid ka mid a saddexda cisho ee ciidda barakeysanee Ciidul Adxa, oo ay tahay dadka muslimiinta ah in ay ayaga, ehelkooda, qoysaskooda iyo saaxiibadood ay isbooqdaan, isu marxabeeyaan, ishadiyadeeyaan, islamarkaasina waqti ay isla qaataan oo shaqooyinka laga wada nasanayo. Dabcan sida ay tahay, aan ku bilaabo ee dowladda Maraykanka oo miiska uu u saaran yahay Madaxweyne Donald Trump 60-ka cisho ee lasii baahinayo xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasina laga dhursugayo in si rasmiya qalinka loogu duugo heshiis ay dhinacyadu wada gaaraan, ayaa waxaa Maraykanku haatan mar kaleeto waxa ay soo saareen in ay markaasi u dirayaan digniino dowladda Cumaan, islamarkaasina dowladda Iiraan ay dhinaca kaleeto saddex shuruudood oo waaweyn oo culus ay ku xirayaan, kuwaasi oo carqaladeynaya, cirkana kusii laalaya wadaxaajoodyada, islamarkaasina inay isu soo dhowaadaan dhinacyada aysan suuragal sinaba ku ahaan karaynin. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Inta aynu ku guda jirno isla qodobkan aynu ka hadlayno ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaleetoo jirta in Israa'iil ay doondoonayso, islamarkaasina dowladda Maraykanka ay ku boorinayso in la dilo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Si bay yiraahdeen, waa Israa'iil sida ay leedahay iyadoo la hadlayso waaxda difaaca dalka Maraykanka, si gobolka, ayay yiraahdeen, xiisadiisa loogu soo dabaalo nabad, islamarkaasina ninkani oo ah shakhsiyaadka waqtigan ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan, islamarkaasina isku xiraya gobolka haddii ay noqoto dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo dalalka kaleeto ee gobolka iyo waddanka Iiraan. Ahmiyadda Maxamed Cali Bakaaf uu u leeyahay maxay tahay Israa'iil in la dilo? Maxayse ka dhigan tahay joogitaankiisa iyo in uu markaasi qayb ka yahay wadaxaajoodyada la rabo in xiisadda Bariga Dhexe lagu soo dabaalo, islamarkaasina waddankiisa Iiraan ay u doonayaan in uu ka mid noqdo wufuudda heerka sareeta ah ee mar walbaba uga qaybgalaya shirarka waddankaasi iyo dalkan Maraykanka ee xiisadda lagu dhammaynayo? Wasaaradda lacagta ee dalka Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celisay inay cunaqabateyn saarayso dalka Cumaan, arrintaasi oo ay sabab uga dhigatay marinbiyoodka Hormos oo waddankaasi galaangal xoogan uu ku leeyahay dhinac markii laga eego, iyo sidoo kaleeto xiriirka hoose ee Iiraan iyo Cumaan ka dhexeeya. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa mar uu ka hadlayay goor sii horreysay, wasiirka lacagta ee dalkan Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisaba ay rabaan in ay markaasi dalkaasi Cumaan ay dhulka la jiraan sababo la xiriira, ayuu yiraahday, iyada oo isbarbartaag ku sameynayaan amaba ay la safteen waddan si weyn uga soo horjeeda dalkan Maraykanka. Dalka Cumaan ayaa maalin saddexaad waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in gantaallo weerar ah ay ku qaadi doonaan dalkaasi sababo la xiriira arrinta marinbiyoodka Hormos. Waxaa jirta dhowr wadan oo xiriir toosa la leh dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ku yaala qaybo ka mid ah dalalka Asia iyo Yurubba. Dalalkaasi ayaa ujeedada ugu badani waxay tahay inay xiriir la sameeyeen waddankaasi Iiraan, islamarkaasina ay marinbiyoodkaasi Hormos gaadiid badeedkoodu ay si hoose ku galaan. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay taliska dhexe dalka Maraykanka ilaa iyo tobaneeyo maraakiib ah oo laga leeyahay Asia intooda badani inay cunaqabateyn saartay, kuwaas oo qaarkood ay leeyihiin Thailand iyo sidoo kaleeto Shiinaha iyo meelo kaleeto. Waxaana jirta, ayay yiraahdeen, lix markab oo kaleeto hor leh, kuwaasoo lacaga siiyo marinbiyoodka Hormos marka ay ka gudbayaan si hoose waddankaasi Iiraan. Haddaba dalka Cumaan ayaa waxa haatan ay ku haysato dowladda Maraykanku waxa ay tahay in ay saaxiibtinimo dhow ay la yeelatay Iiraan, islamarkaasina waxyaabaha ay Iiraan kala shaqeynayso ay qayb ka tahay inay abuurto ama ay dejiso sistamka ama hanaanka dhaqaalaha ay ku heli karto Iiraan ee maraakiibtaasi ay uga qaadan karto. Arrintaasi si weyn waxaa muddooyinkan dambeba u hadalhayay warbaahinta reer galbeedka, kuwa gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka.
Haatanna waxaa muuqanaysa in dowladda Maraykanku ay raadinayso inay cunaqabateen waddankaasi ay kusoo rogto, arrintaasi oo saameyn kusii yeelan karta guud ahaanba xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Dhinaca kaleeto, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Cali Bagaaf ayaa waxaa ka hadlay sida warar hoose oo laga soo dusiyey wasaaradda difaaca dalka Maraykanku ay sheegayaan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay sarkaalkan. Wararku waxa ay sheegayaan in sarkaalkan oo xubin muhiima u ah wadaxaajoodyada Iiraan mar walbaba ay la gelayso Maraykanka, islamarkaasina isku xir weyn u ah arrimaha milatariga markii la eego gobolka iyo meelo ka baxsanba Iiraan iyo wadamada xulafada ay yihiin, dhaqaale fara badanina dalkani uga keena bannaanka, ayaa Israel waxa ay sheegtay haddii la doonayo in xiisada Bariga Dhexe nabad lagu soo dabaalo, islamarkaasina laga adkaado ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, ay muhiim tahay in sarkaalkani la qabto oo gantaal ay dowladda Maraykanku ay la hesho. Maxamed Cali Bagaaf ayaa waxaa haatan waxa uu uga muhiimsan yahay Israel si ka bedelan sida ay muhiim ugu yihiin xubnaha uu ka mid yahay Mujtabac Cali Khamenei iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji. Waxaa jirta arrintani in ay imaanayso waqti dhinaca kaleeto dowladda Maraykanka miiska uu u saaran yahay wadaxaajoodyada sidii qalinka loogu duugi lahaa. Hase yeeshee, wasaaradda lacagta ee dalka Maraykanku waxyaabaha kalete ka hadashay ahmiyadda leh ee aan rabo inaan idinla socodsiiyo ayaa waxaa ka mid a in saddex qodob oo muhiim ah ay wasaaradda lacagta Maraykanku ay ku xirtay wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasina sida uu sheegay xogayaha lacagta dalka Maraykanka Scott Bessent ninka la yiraahdo, maamulka madaxweyne Donald Trump waxa uu rabaa, ayuu yiraahday, in ay xaqiijiyaan inta aysan ka hor saxiixin wadaxaajoodkaasi iyo 60-ka cisho oo xabajoojinta ah in Iiraan ay isu soo dhiibto, gaar ahaana marka la eego in ay ka tanaasusho bacriminteeda uraniumka iyo sidoo kaleeto in ay Iiraan ay xadidaada ku hayso marinbiyoodka Hormuz, maraakiibta maraya ay faraha kala baxdo, iyo ayada oo gebi ahaanba xaqiijiso oo sheegto saxiixda inaysan mar kaleeto dib u naaxin doonin waxa la xiriira macdanteeda uraniumka. Arrintan ayaa haddaba ah midaanan si fudud u dhaqangeli doonin sida warbaahintu qaarkood ay tabinayso, sababo la xiriira waayadii ugu dambeysayba waxyaabaha badi la isku mari la'yahay ayaa waxaa ka mid ah ama Iiraan ay sida weyn ugu dhegan tahay in dalkaasi uu marnaba ka tanaasuleynin macdanteeda uraniumka, amaba xataa aysan doonaynin in ay markaasi wadaxaajood ay ka gasho arrinta marinbiyoodka Hormuz waqti xiisadu ay sidan tahay. Waxaa jirta un in toddobaadkan ugu yaraan laba jeer la duqeeyey goobaha muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan, oo ay ka mid tahay haddii ay noqoto dhinaca Bandar Cabaas oo ah magaalo muhiim iyo istaraatiijig u ah dalkaasi Iiraan, oo ay yaalaan dhuumaha shidaalka waddankaasi, islamarkaasina ay ku yaalaan dekedaha dalka Iiraan, dhinaca kaletana kaabigaba ku hayso oo aan sidaasi uga fogeyn marinbiyoodka Hormuz. Haddaba waxaanoo dhami oo jira, suuragal ma noqon kartaa in dhinacyadu ay isu yimaadaan, wadaxaajoodyadii ay wadeenna ay amba qaadaan oo si rasmi ah qalinka loogu duugo? Waa su-aal dad badani ay isweydiinayaan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxay u degila'dahay iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dhinac yihiin, isxulufaysanayaan, danahooda gaarkana halkaasi ay ka arkaan, halka Iiraan oo awood ku yeelatay muddooyinkii 4ta bilood kusii socota ee dagaalka uu ku socday iyo qidadaha dagaalka ay isticmaalayaan iyo xulufada ay yeesheen, Iiraan oo sidii ay ahayd aanan ahayn, xataa sida profesorada jaamacadaha dalkan Maraykanka wax ka dhiga ay naqdinayaan, Iiraan awoodeeda ayaa wax badani waxaa kusoo kordhay marka ay noqoto inay xiriir arrimo dibadeed yeelatay, inay awood la loodin waaye ama la baabi'in waaye ay yeelatay muddooyinkii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku wadeen iyo duqeymaha, iyo sidoo kaleeto Iiraan oo u muuqanaysa in awoodeeda bariga iyo sidoo kaleeto Iiraan oo u muuqanaysa in awoodeeda Bariga Dhexe marka la fiiriyo ay si weyn u muquuninayso wadamada golofka ee saaxiibada dhow la ahaa Maraykanka waqti badan, islamarkaasina ciidamada maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka joogaan waxaa bartilmaameed ay u noqotay Iiraan waayadii ugu dambeysay. Waxaana dalalkaasi qaar badan oo ka mid ah ay dareemeen culays xooggan oo dhinacyada dhaqaalaha, milatariga iyo deganaanshiyahoodaba ah. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, qormadani intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib hawada ugu kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee nabadgelyo.